Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Papersku waa la kala duwan yahay. Diyaar garowga Spain oo kale, loolanka waxaa le hadduu si rasmi u bilaabanaa Copa del Rey iyo Super Cupkii, waxaas waa laga soo dhamaa sanadka cusbaay. Waxay noqon doontaa toddobaad kasta inay isbursan doonaan saddexda kooxood horyaalka ugu sareeya, Atletico Madrid, Real Madrid iyo Barcelona, iyadoo Barca iyo Atletica ay caawa kulamo kala duwan ciyaari doonaan. Ingiriiska markii limaada, ciwaanada waxaa haysta ninkii odagaa Denis Law oo geeriyooday, legendiga Manchester United kuweyn, Scottishka keliya ee taariikh ahaan ku guuleystay Ballon d'Oraha ayaa dabcan geeriyooday. Xalaytaha barnaamijka kusoo qaadanay, laakiin maantana paperska Ingiriiska sigaa haysto. Talyaaniga haddii la aadana, sidoo kale ciwaanada waxaa haystaan suuqa Milan oo Walker qaadanayaan. Sidoo kale markii la fiirsho, ciyaar adag ee caawa Juventus wajahayaan, ee Atalanta, Napoli isku aadan, kulamo adaga marka weekendigan jiraan. Bal marka hore aan ka bilaawna sheekooyinka ee paperska dabcan saaran gudaha Spain, maadaama saddexdii kooxood isbursanayaan. Sabdi iyo Axad waxaa leeyahay kufi doono Simeone iyo Ancelotti iyo Hansi Flick waa soo wada jeesteen. Marka paperska waxaan ka bilaabanaa Marca kale, waxay dabcan coverka siinsaa ujeediin saddexda macalin dabna waa ku shideen. Waxay leeyihin sheekada kulaal aan caadi ahna jiro, kooxdii dhibca isku lumisana waxay kori doontaa pressurekii ugu darna ayaa fuuli doono. Horyaalka Spain wuxuu kamid yahay horyaalada caalamka ugu xiisaha badan. Sanadkan xiise waxaa usii yeeshay Atletico Madrid oo dhahday: "Real Madrid iyo Barcelona keligiin horyaalka dabcan uma talinaysin, dhexdiin inaga ku jirno." Leganes u baxayan Atletico Madrid, kulan dabcan bilaaban doona 6dii rubi maqrinimo xilliga Geeska Africa. Barcelonana caawa waxay ayagan la ciyaareen kooxda Getafe, kulan habeen dambe bilaaban doono, kulan caawa bilaaban doono 11ka habeenimo ama 5 saac habeenimo xilliga Geeska Africa. Real Madridna, daawadayaal, ayagana Axadii ciyaari doonaan oo Ancelotti kooxdiisa pressureka xoogana kori doona haddii ay guuleystaan labada dabcan hadda la tartamayaan. Realna Axadda waxay u bixi doonaan kooxda lagu magacaabo, Axadda ayagana waxay u baxayaan Las Palmas, home match leeyihin, kulan bilaaban doona 6dii rubi maqrinimo xilliga Geeska Africa. Marka Marca waxay leeyihin horyaalka halkaas ayuu maraa sheekadiisa, kulaalan caadi ahna jira, min 19 kulan la ciyaaro, wareegga labaada bilaabanaya. Taasay muhiimadda u siinayaan coverka saddexda macalin u siiyaan, ayadoo Atletic 44 dhibcood ay leeyihiin, Barcelona afartan iyo waxay leeyihiin 38 dhibcood ayna caawa ciyaaraan, kaalin saddexaad ay ku jiraan. Real Madrid waxay leeyihiin 43 dhibcood, kaalin labaad ay ku jiraan. Saddexdan kooxood marka farqiga u dhexeeyo waa qadar lix dhibcood ah. Waxay noqon doontaa marka second round horyaalka bilaabanaya iyo sida loo kala shaqeysan doono. Marka Marca waxay nagu soo tuureen maanta ilayn dabka shidan waa siduu dabcan noqon doona xaalkiisa ka hadleen wareegga labaad Spain oo bilaabanayo. Kadib haddaan fiirina shabakada Mundo Deportivo, waxay dabcan coverka dhexesiiyeen labada diyaarka oo sugi lahaa garoonka inay galaan si ay caawa Barcelona shaqooda u qabsadaan, waa Lamine Yamal iyo sidoo kale Robert Lewandowski. Barcelona Getafe caawa xilli dambe wajahayan, daansigooda baryahan shan shanta inay iska sii wataan ayay rabaan. Sidoo kale Mundo waxay coverka siiyeen Haaland oo adduunyada ka yaabsaday kadib markii qandaraas kordhin uu sameeyey, contractigiisana uu gaarsiiyey 2034, 10 sano ay soo socota ku dhawaad uu Man City usii ciyaari doono. Wax la yaabay noqota ninkaa, marka La Ligaha uma soo socdo. Sport markii la fiiriyo, waxay soo qaateen xaaladda Ansu Fati uu ku sugan yahay. Hansi Flick uma baahno, naadi hadda dabcan qaadanaysa ma lahan ciyaaryahankan. Waxaa le marka waxaaba laga yaabaa kooxda labaad ee Barcelona in lagu daro ama amaah haddii lagu qaadana. Cid ka iibsanaysa Barcelona mala, culays xoogan uu ku hayo maamulkani, halkaanna xujo ku hayo oo cid ka qaadata la. Marka Fatigii hadda ka hor ahaan jiray Fariid oo la dhahay Messi bedela, marxaladan ku jira ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Haddii aan fiirino shabakada AS-na, ninkii Mbappe haysto oo taagan anaa joogo 2025 si loo soo galaba, ninkaaneta formkiisa caadi ma ahan, bandhigiisa inuu joogto ayuu rabaa. Maalileed xitaa kulankii Copa del Rey Celta Vigo shabaqu gaaray. Axadan wuxuu rabaa kulanka Las Palmas inuu goolasha sii wato. Mbappe marka kalsooni dhammaystiran uu ciyaaryahankan haystaa. Real hal cilad kaliya ka jirto, waana Camavinga oo dhaawac soo gaaray. Waxaa leeyahay marka Real Camavinga dhaawaciisana problem ku tahay, suuqgal ma sameyn rabaan. Marka xaaladaha Madrid waa kuwo isku dhafan. Ficnaanta Mbappe waxaa ka daran dhaawacyada ciyaartoyda oo soo kordhaya. Sidoo kaleetana shabakada AS waxay ka hadleen qodobka weyn oo wada taagan Haaland oo La Liga Spain raalli ahada dhe uma soo socdi, maadaama uu ka doortay lacagta Premier League, 10 sano kale soo socotana EPL uu joogi doono. Markaan waxaan imaanaa dhankan iyo dabcan gudaha Ingiriiska. Denis Law ciwaanka qaadanaysaa ka dhawaajina United tacsiya u taala kulanka Axadda ee wajahayan Brighton garoonka Old Trafford, si weyn lagu barar diqi doonaa Law oo xitaa kamid ah shakhsiyaadka taalooyinka garoonka Old Trafford ku hor leh guula daabi United la gaaray. Waa Scottishka keliya taariikh ahaan Ballon d'Or qaatay, nin 84 sano jiro sheeb uu iska geeriyooda. Marka asigaa headlineska garaabiska ah oo meel kasta ku qoran. Waxaa kaloo papers ka muuqda Erling Haaland iyo qandaraas kordhintii uu sameeyey, asigoo noqon doona le 10ka sano ee soo socota ciyaaryahanka adduunyada ugu mushaarka badan. Sanadba sanad Mushaarkiisa wuxuu gaaraa meel waali ah, ilaa marka dambe waxaa la xitaa toddobaadkii 1 milyan ama 2 milyan oo pound ku shaqeyn doono. Structureka heshiiska lala gaaray Haaland waa wax waaliya ka muuqato. Ninkii Kyle Walker isagana wuu socdaa, AC Milan heshiisuu la gaaray, iyo sidoo kale qodobo kale gossip. Wararkaas aan soo qaadano, kadibna kulamada maanta la ciyaaraya Premier League aan isla fiirin doonaa. Haddii aan fiirino qodobka ugu weyn ee gossipka Ingiriiska, wuxuu noqonaa, daawadayaal, sidaan ka dhawaajinay, ciyaaryahanka lagu magacaabo ka tirsan kooxda kubadda, waa ninka dabcan qodobka ugu weyn gossipka waxaa qaadanaya Victor Gyokeres, oo waxaa le Manchester United hadda kusoo biirtay ciyaaryahankan gacanta inay ku dhigaan. Waxay rajeynayaan inay saxiix la gaaraan, laakiin hadda maaha inay xagaaga qaataan, inkastoo Arsenal xitaa tartan ay kula jirto, sida shabakada Independent ee daabaceyso. Laakiin Independent waxay leedahay haddii Garnacho Manchester United ay kaashaan, Rashfordna uu baxo, markaas waxay heli karaan lacaga kaash ah oo isla bishan ay kusoo qaadan karaan Victor Gyokeres. Macalinkiisa Ruben Amorim ciyaaryahankan la ballam, wuxuu dhahay: "Kori hosbo, aniga adaa wada shaqeyn doono." Dhinaca kale, kooxda Gunners waxay kusoo bineen 18 jir qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Rosenborg oo lagu magacaabo Sverre Nypan inay gacanta kusoo dhigaan, waana wiil Norwegian oo tayo wanaagsan, qad dhaxale Arsenal raadinayaan, Telegraph aad daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea waxay qiimeyneysaa xaaladda Alejandro Garnacho ee Manchester United kaga iibin karta. Haddii 20 jirkan laga gadayo, Chelsea diyaar u tahay Garnacho inay soo qaataan. Xitaa waxay rabaan Jamie Gittens oo asigan 20 jire, kaasoo dabcan ka tirsan Borussia Dortmund oo garbaha ka duulo, sida Sky Sports ee daabaceyso. Sidoo kale waxaa le qodobada ka kooban soo qaadan karan waxaa qeybka AC Milan iyo Kyle Walker waa heshiiyeen. Ciyaaryahankana weekendigan ayuu ku biiri doonaa kooxda Rossoneri, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Laakiin Milan gebi ahaanba waxay iska dhaafeen Rashford, L'Equipe ayadana ku dartay. Dhinaca kale tani Aston Villa waxaa le u baahan ciyaaryahan garab midiga. Waxay markaas soo qaadanayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Andres Garcia oo ay kala soo heshiiyeen naadiga Levante, sida Relevo ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Richarlison oo 27 jir ah ayaa u sheegay saaxiibadiisa Spurs qaarkood kamid ah inuu isaga tegi doono kooxda si uu Sacuudi Pro League u aado, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Aston Villa iyo Spurs ay kusoo bireen loolanka loogu jiro Fikayo Tomori oo 27 jir ah, kaasoo raba inuu isaga tago kooxda AC Milan bishan Janaayo gudaheeda. Sidoo kaleetana Juventus ay qalqaale ugu jirto, sida TBR Football ee daabaceyso. Dhinaca kalena Milan waxay jawaab ka sugaysaa dhigooda Chelsea oo ku aadan qaabkii Joao Felix ku qaadan lahayn, maadaama ciyaaryahankan uu diyaar u yahay dhankaasi garoonka San Siro inuu aado. Laakiin waxaa laleeyahay Chelsea amaah inay ku fasaxaan Felix ma rabaan, waxay rabaan toos inay u iibiyaan, sida Gianluca Di Marzio uu daabacayo. Dhinaca kale, Wilfried Zaha oo 32 jir oo ka tirsan kooxda Galatasaray, asigana waxaa laleeyahay amaah kula jooga dhankaas iyo Olympique Lyon. Haddana waxaa le, daawadayaal, wuxuu aadaa gudaha Mareykanka, wuxuu ku biiraa kooxda Charlotte FC oo 18 bilood amaah ku qaadanaya, sida The Times ee daabaceyso. Sheekooyinkaas dabcan gudaha Ingiriis ka jireen. Bal aan soo qaadano maanta kulamada la ciyaaraha Premier League iyo waqtiyada ay soo galayaan, iyadoo dabcan kooxda Newcastle ay bilaabi doonto kulanka ugu horeeya, waxayna wajahayaan naadiga lagu magacaabo Bournemouth, kulan bilaaban doono 3dii bagarnimo xilliga Geeska Africa. Brentford iyo Liverpool waa maqribkii isla waqtigaasoo kaleeto. Leicester iyo Fulham iska hor imaan 12ka maqribnimo xilliga Geeska Africa. West Ham United iyo Crystal Palace, Arsenal iyo Aston Villa kulankooda waa 8dii iyo barfiidnimo. Si gaar markii aan u fiirino kulanka Brentford Liverpool dhexmarayo, Arne Slot culeys badanaa saaran. Labada kulan ee ugu dambeysay Premier League ma uusan guuleysan. Sidoo kale kulankan Jota jug uu qabaa inuu ciyaari karo shakiya ku jiro. Diego ninkii asiga ahaana Luis Diaz uu xanuunsan yahay, laakiin wuu soo kabtaa, kulankan wuu ciyaari karaa, halka sidoo kalena uu soo laabtay Darwin Núñez oo kulankii ugu dambeeyay ganaax kaga maqnaay. Brentford dhibaatooyin ma qabaan. Saa darteed Brentford waxaa goosho qaban doona Flekken. Difaacyadu waxay noqon doonaa Collins, Berg, Lewis Potter iyo Roerslev, halka sidoo kale Norgaard, Jensen iyo Janelt iskaashan doonaan. Mbeumo, Wissa iyo Damsgaard ay noqon doonaan. Dhanka Liverpool, Becker goosha qabanaya, Van Dijk, Konate, Arnold, Robertson, Mac Allister iyo Gravenberch, Jones, Salah, Gakpo iyo Diaz iskaashan doonaa se u badan tahay. Kulankana shabakadu iskoo waxay ku saadaalisay Liverpool oo away ah in 3 gool 1 ay ku badin doonto. Waxyaabaha labadan kooxood ka dhexeeya ka kooban waxaa qeybkeeda, daawadayaal, markii aan soo qaadano, waxaa la leeyahay Brentford afar kulan oo isku xigto oo ay la kulmeen Liverpool waa laga badinaa horyaalka tan iyo sanadii 1938dii, markii laga reebo oo keliya 3 gool 1 ay ku badiyeen 2 sano ka hor ayagoo garoonkooda joogeen. Marka beryahan Brentford si gaara looga adagyahay. Dhinaca kale Liverpool waxaa leeyahay toddoba kulan oo Premier League ee kooxda Brentford ka hor imaadeen 17 gool ka dhaliyeen, afar kulana shabaq way ka ilaashteen. Sidoo kale tan waxaa laleeyahay kooxda Brentford markii la fiirsho xilli ciyaareedka waxay aada ugu fiican yihiin garoonkooda, toddoba guul ayay ku heleen. Waxay la mid yihiin Liverpool iyo Arsenal markii garoonkooda la joogo ay aada ugu fiican yihiin. Kooxda Liverpool waa xilli ciyaareedka naadiga aweyga ugu fiican Premier League. Waxay soo heleen 24 dhibcood ay soo qaateen, sidoo kaleetana toddoba guul ay awey kusoo gaareen, 10 kulna ciyaaran unbeaten ay yihiin. Sidoo kaleetana kooxdan waxay noqon karaan markii la fiiriyo.
Sida Man City oo kale hadda kahor November 2014 sameysay, daawadayaasha qiimaha badan, 20 darbo iyo ka badan inay rideen afar kulan oo isku xigtay away aadeen. Slot kooxdiis xitaa waxaa le toddobada kulan ee ugu dambeysay London ee booqdeen waa guuldaro la-aan, shan kulan ay soo guuleysteen, laba kulan barbardhace galeen. Marka foomkooda awayga fiican ayay ka hashan karaan. Sidoo kalena, daawadayaal, waxaa lasoo qaadan karaa Maxamed Saalax, asigana jecel gaara kala dhexeeya Brentford, sababta waxaa le afarta kulan ee ugu dambeysay waxaa qasab ahayd shabaqood inuu gaarayo, oo weliba tiro shan gool ayuu ka dhaliyay. Dhinaca kale haddii aan firino kulanka u dhexeeya Arsenal iyo Aston Villa ee 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono, Mikel Arteta wuxuu suganaa Riccardo Calafiori hadduu kulankan ciyaari karo, maadaama labada kulan ee ugu dambeysay uu ka maqnaay. Sidoo kaleetana Arteta wuxuu sheegay dhammaan xidigii hore dhaawac dheer ku maqnaa sood inay ku maqnaan doonaan. Dhanka Aston Villa ayagana ciyaartooy kala duwanaa ka maqan, laakiin Donyell Malen oo kooxda ku cusub ee Dortmund kasoo qaateen ayaa lagu wadaa inuu kulankan ku lug yeesho. Haddii aan fiirino shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaan, Arsenal waxaa gooshu qaban doona Raya. Difaacyadu waxay noqon doonaan Saliba, Magalhaes, Lewis Skelly iyo Timber. Partey, Declan Rice iyo Odegaard iskaashan doonaan Trossard, Havertz iyo Martinelli. Villa waxaa gooshu qaban doona Martinez. Difaacyadu waxay noqon doonaan Mings iyo Konsa, Cash iyo Digne, Kamara, Tielemans iyo Onana, Rogers, Watkins iyo Ramsey waa iskaashan doonaan. Kulankana shabakadu iskoo waxay ku saadaalisay Arsenal oo garoonkooda joogaan in 2 gool 1 ay ku badin doonaan, Liverpoolna culeys ay sii saari doonaan. Sidoo kalena marka la fiiriyo kulankan Gunners, waxaa la daawadayaal wuxuu ugu soo aadayaa xilli Aston Villa ay ka warqabaan sanadka hore horyaalka hore markay soo boqdeen garoonka Emirates inay 2-0 ku badiyeen. Haddii Villa ay guuleystaan, waxay noqon doontaa markii ugu horeysay laba kulan oo isku xigta kulamada horyaalka Arsenal garoonkooda kusoo badinayaan tan iyo sanadii 1993-dii. Waxaa le dhinaca kale 10 kulan ugu dambeysay Premier League ah oo Arsenal iyo Aston Villa dhex maray, shan kulan oo kamid ah Arsenal laga badiyey, halka 46 kulan ee ka horeysana Arsenal shan kulan kaliya laga badiyey. Dhinaca kale tan labadan kooxood waxaa le 18 kulan ugu dambeysay iska hor imaadeen, wax barbardhaca ma aysan gelin. Saaxiibayaal, Arsenal 18 kulan ugu dambeysay horyaalka ee garoonkooda ku ciyaareen waa unbeaten sida u diiwaan gashan tan iyo markii Aston Villa guuldaro ay kala kulmeen 2-0 bishii Abriil. 10 kulan ay guuleysteen, saddex kulan ay barbardhac galeen. Waxayna u socdaan rikoorkii ugu dheeraa hadda kahor ay gaarsiiyeen marow Unai Emery hogaaminaya 2018, 2019, markaasoo 16 kulan garoonkooda unbeaten noqdeen. Dhinaca kale Arsenal waxaa leeyahay 44-ta kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan, waxaa laleeyahay all competitionka ee gool dhalinayaan, kooxdan lagama badin, gool koowaad ku dahfuraan tan iyo waxaa le Fulham ay ka badisay December 2023, mar 2-1 looga badiyey. Arsenal sidoo kale waxaa le daawadayaal Martin Odegaard ugu bandhig fiican, 42 chance ayuu abuur dhammaan tartamada kala duwan tan iyo November markuu dhaawac kasoo laabtay. Ciyaaryahan kasta oo kooxda ka tirsan laba laab ayuu ka badan yahay dhanka chance abuurista. Waa in xidigyo kale la helaa, mar keligiis ayay inta badanba ka sugtaan fursad abuurista. Sidoo kaleetana kooxdan 26 gool sii mareysaa goolasha dabcan markii la fiirsho ka imaanaya set piece-ka ama bulisoonada ama koornooyinka tan iyo xilli ciyaareedka hor ilaa hadda, waana kooxda sidaas ugu badan ee sameyso. Marka waxaan sugan doonaa Arsenal shaqada ay qabsan karaan iyo bandhiga ay sameyn karaan. Unai Emery kooxdiisana waxaa waa culeys badan saaran, inkastoo kulanka ugu dambeeya ay guuleysteen. Sidoo kale tan waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Aston Villa weeraryahankooda Ollie Watkins waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan waa ninka jaanisada ugu badan khasaariyey, 27 chance oo gool loo filan karo, 19 ka mid oo red ayuu ninkan khasaariyey. Marka wuxuu kusoo baxay master khasaaro, inkastoo inta badanba ilgaar aan lagu helin. Dhankaas haddaan aadno gudaha Talyaaniga, jaraa'idada waxay ka hadlaan suuqgalka Milan ee sameyneyso. Juventus iyo Milan oo isku aadan, laba kooxood oo guulo u baahan. Atalanta iyo Napoli xitaa kulan adaga dhexmari doono. Bal aan soo qaadana sheekooyinka ay jaraa'idada daabacayaan. Gazzetta dello Sport oo kale waxay coverka siiyeen ka hadleen Milan oo soo gabagabeen almost Walker, waxay idinka iskale oo gacanta kusoo dhigeen Manchester City. Ciyaaraankan bedelkiisa waaba soo qaateen, waan ka warqabnaa. Cabdulqaadir Khusanov iyo Cambiaso usoo socdaa, marka Walker Rossoneri kusoo biiraa si uu awood dheeraad ugu soo kordhiyo. Sidoo kale waxay Gazzetta ka hadleen coverka waxay siiyeen ciyaartooyda isku aadan Yildiz iyo Rafael Leao, Milan iyo Juventus oo gees ku qabsan doonaan. Waxay kaloo soo qaateen Neres iyo ninkii ahaa dabcan Ademola Lookman, maadaama Atalanta isku dhegan yihiin Napoli. Caawa waxay leen waa habeen aan loo kala kici doonin. Simone Inzaghi kooxdiis Inter Milan gambar ay dhigan doonaan caawa si ay u ogaadaan kooxaha adag isku aadan maxaa natiijo kasoo bixi karaa. Dhinaca kale haddaan fiirino Corriere dello Sport, ayagana waxay coverka siiyaan ka hadleen wiilka dahabiga Yildiz oo raba inuu caawa mar kale ciwaan qaato. Waa laga warqabaa labadan Super Cupka iska hor imaadeen, Yildiz shabaq u gaaray, kadibna Milan comeback sameyn kulankii Conceição iyo wacdariga uu ku dhigay. Marka Rafael Leao asigana waa diyaar. Sidoo kaleetan waxaa la Juventus arrimaha suuqan ku xindaaban yihiin. Cambiaso dabcan wuxuu macalinka sheegay inuu ciyaarsiin doono caawo, halka Kolo Muani kiiskiisana weli hakad uu ku jiro, kulankan uu kasoo muuqan karin. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Corriere dello Sport xalay iyo dabcan Roma guushii ay gaareen, Dybala kaalintii uu qaat kulankii Genoa, saddex goolal ay kaga badiyeen iyo sidii quruxda badneed oo Ciyaareen. Antonio Conte wuxuu leeyahay Napoli ha iska iloobaan hogaamiyahoodii Kvara, Maradona wuu ka tegay hadda iyo waxayna noqonay le wado cusub, waa inaa guul ku daahfuranaa kulanka Atalanta ay wajahayaan. Sidoo kale waxay Corriere dello Sport ka hadleen Max Allegri, macalinka hore Juventus, asigan Al Ahli heshiis la gaaray, dhankaas Sacuudi Pro League aada, baagamuundanimada ugu dambeyntii wuu ka bixi doonaa. Tuttosport haddii aan firino, Cambiaso ayaa siiyeen coverka weyn, kiiska wiilkan wuu taagan yahay. Macalinka lagu magacaabo Thiago Motta wuxuu dhahay aniga wax iga gala ma lahan wadaxaajoodka Milan iyo wadaxaajoodka u socda Juventus iyo Manchester City. Kulankan wuu ciyaarsiin doonaa xidigan, kulankana ugu dambeyn doono garabka midig ka ciyaaro. Kadib Juventus 65 milyan oo euro ayaa lagu wareejin doonaa. Sidoo kale waxay ka hadleen Kolo Muani oo ka niyad jab inuusan ciyaari karin, sababta ee qoondada la ogolaya ciyaartooyda amaha inay ku bixiyaan Paris Saint-Germain ayaa ka buuxsantay, laakiin Paris hadda dukumentigii howlihii waa xaliyeen. Waxaa lagu wadaa marka in ciyaaryahankan toos uu u noqdo xidig ka tirsan Juventus. Haddaba uu yahay, laakiin ciyaarista iyo dukumentiga uu ku ciyaari lahaa keliya waaye, qaab amaah kusoo aaday. Waxay sidoo kale ka hadleen marka la fiirsho Haaland oo ciwaanada caalamka haysta, maadaama qandaraas waali u seexay 2034 uu gaarsiiyey, iyo si lamida Walker oo asigana AC Milan doortay. Arrimaha transferka ugu badan ay ka hadleen, iyo xitaa waxay soo qaateen Beto oo kusoo laabanaya Serie A ka tirsan Everton, wuxuuna kusoo biiraa Torino oo qaab amaha kusoo qaadanayso. Waxay sidoo kale jaraa'idkan leeyahay marka la fiirsho Milan beryahan dhibaatay ku hayaan saaxiibada kooxda ee rivalkiina ee Juventus, maadaama toddobadii kulan ee ugu dambeysay Milan ay soo boqdeen garoonka Juventus wax guuldaraa aysan kala kulmin. Caawa waxaa le marka ma soo ileyn doonaa Motta arrinkaas, sababta eh kooxdiisa si mare waxay aan jireen naadi oo home match ka adag AC Milan, laakiin dhawaanahan the last seven games oo Milan ay soo boqdeen garoonka waxaa le Juventus guuldarama aysan la kulmin. Waa credit kale oo dabcan waxaa le Milan caawin karo. Haddii aan fiirino kulamada caawa la ciyaaraha Serie A Talyaanigani, kulanka Milan iyo Juventus aan ka dhawaajinay, waqti aan wuxuu bilaaban doonaa, daawadayaal, 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Atalanta iyo Napoli kulankooda adagna asigana waa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasoo nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.